Miya?
Maxaa kale?
Ya.
Maxaa kale?
Nooca soma.
Noocee ah?
Telefoonka maxay ku dhegeysan?
Na adiga ninka wakiil maa ka tahay?
Sacdii aniga iiusino, please.
Telefoonka aad kala mahadli.
Haya, agtaada ma kaaga hadlaayo.
Waa qaldan tahay.
Day waxay leedahay waan dhaqay naagtu mana qalalayaan macalirka ciyaalka.
Hooy.
Waxay u dhaqaaqay.
Iyo waran?
Waan fiican, alxamdulilah.
Fiicanta.
Khayr.
Maxaa guriga saaka ee maxaa la dhihi jiray, cidla ma joogto, labada gabdhood yar yaraa joogeen.
Maya.
Aabe maami iyo islaantii?
Soo baxayoo dharkan ay naagtii wadhay baan eegay, dharka ciyaalka.
Ha, cidladaa ka soo carartay miya?
Maami islaantiisa maanta waqti bay isla soo qaadanayaan, wixii waqti la lahaa bay soo wada qaadanayaan.
Waqti maxaa ka doodaysaa? Waqti iskula qaadanaya, maxaa qaldan? Mar walba waqti isla qaataa, mar walba isla joogaane. Waqtiga hadda isla qaadanaya, maxaa qaldan?
Soo uur baan leeyahay may dhihino naagtii inay ninkii kaxaysato waqti la soo qaadato la soo Loogal soo wada baxaan.
Hooy, hadday uur leedahay. Adima Saasaa ka ogolaata hooy wiilkaaga hadday uur leedahay, uurka hadda ma dhalowse, ma waxaa ka ogolaata wiilka inuu naag iska soo warwareejiyo? Muu shaqo tago islaamka Ilaahay inta kacaane xay iska dhigaane shaqo tagaane. Mideeda kale naag uurna weligeeda naag dhal jirtay iyo dabageli jiray iyo raaraaci jiray, maxaa qaldan hooy? Isuu dhaqmaa maxaa tahay?
Iyaga isqaba, iyagaana israacay, anu maxaan ka dhihi karaa?
Waxaas qalad waa hooy macaan.
Mid labaad waxaan ku weydiiyey.
Qalad waay, Saa'ida u qaldan yahay maami inuu waxaas camal uu sameeyo.
Saxiisiisi aad laguma dul saarine. Adiga kaale, maxaad la gubanaysaa ood la kululaanaysaa? Nin baa naagtiisii kaxeeyaa la yidhi, anigaba kuleel iyo qaweygu ma haysee.
Hooy.
Ada walaalkaa sababtood uga gubanaysa maxay tahay?
Maya hooy macaan, kulaal ii ka maahana, waxaa isla walaalkaa ma shaqaysto maadaama aadi ii sheegto oo dhahday Naagtaan aniga marabi iyo ma jeceli aa dhahdo.
Shaqo uu shaqaystaa.
Waxaa is dhahay hooyadiis muu ku xumeynayaa calashaan, muxuu u wadwadaa u wareejinaa naagta walba faa'iido ma soo watay, uurka ee wadana gabar kale le wadaa, haddana gabar le dhalowsaaye. Waxaas dhaa wax magaciisa tarminayo xitaa ma wadee. Mideeda kale hooy, ani xumaan iyo qalad igama ahan. Horta waa sax inaa family ka hadlo, waa ku qaldanahay, laakiin hooyo.
Maya, inaad ka gubato waa qalad waayo iyaga.
Ma walaalkay waaye, anigu nimanka asaagiisa u dhaqmaana la jeclaan lahaa hooyo macaan.
Maya, waxba kama bedeli karna inaad gugubato waaba qaladba. Inaad saa u gugubato anigiiba waan arkay, waan dhaafayaaye. Nin naagtiisa inuu kaxeeyana ceeb horta may ahayn. Hase ahaatee maxaa adiga intaasoo dhan iyo walaalka ugu gugubanaysaa iyo maxay?
Waa sax.
Dhib ma la hooyo, waxbaa u arkin anu wax kalaaba kaada dareemaya.
Maya hooyo, wax kale ma jiraan. Waxaas dhaheno asaagiisa u dhaqma ha u dhaqmaanaya. Day hooy, wax ku weydiina, maadaama hadda islaantan wiilkaada u qaba iska ogta adin aan raalli ka ahayn shalay oo haddana waxaaba weli aadan raalli ka noqonin ooda ku haysan hooy macaan.
Weligeena taa raalli kama noqono.
Haa, maba ka noqonays naag saas u dhaqmayso wiilka inuu shaqo taga u diidanay. Ee hooyo, ka waran naag kaleeto maami hadduu keensado amasa maku dar lahayd camal?
Yah.
Naag kale maku dar lahayd wiilkaa maadaama naagtaan
Maya, kuma dareen, saan ugu dari lahaa? Kuma dareen, maxaan ugu dari lahaa? Nin aan anigu soo xulan oon anigu ku darin oon anigu u dhisin, Maba ku dareenba.
Ma anigu waa si keensadan hooyo.
Hadda mid qoyan oo jilicsan oo xaqeeda soo dhexsanan intuu ii keenay ii baran isla naag xaqeeda dhexsanaysa weeyaan ayay aamustayba. Kuma dareen, kumana guuriyeene.
See ugu dareen? Maxaa Ilaaha afar u bareeyay nin raga waaye.
Naagaan anigu ka warhaynin.
Hooyo, anigu kuu sheega maba ahanba, muxuu kaaga sheegaya? Adi hooyadiisa hataa ma ogdo aabbihi u doon lahaa nimantiid wix kale nimantiid. Naagta muxuu kaaga sheegaa? Jooskiisii doobkiisa kusoo xulnaa hooyo macaan.
Waxaad rabtay muxuu yahay?
Maya, suu laakiin kuugu sheegaa.
Waxaan ku weydiiyey, anu waaban shakiyey, aad horta yaa tahay?
Yaa tahay maxad?
Ya.
Hooyo, maxaa mar mar baa isbedeshaa?
Maya.
Maxaa qaldan?
Dhinaca adeerkeed, adeerkuugama eekide.
Acuudu billah.
Ee oo reer gabadhu adeerkeed dhalay inaad tahay oo adeerkii dhalay oo inaad tahay lama ahee. Yaa tahay? Madii sheegta adigu waxaad tahay horta.
Aniga?
Haa.
Hooy, aniga gabadhii adeerkiis dhalinaha waa ii jeedaa hooy macaan.
Gabadhu adeerkii dhalay ma tihide.
Maya hooy, waxaa sata dhib ma lahane, soo baxba qoraxda ay waxaan kasoo tagka.
Maya, anaa imaanay, orod ciyaalka orod haye.
Hooy macaan. Maya, soo bax hooy macaan.
Anaa soo baxay,
Maya, soo baxo, israac inaan dalaan jabta iyo waxaa inaa ku kufto bibiya.
Haya, ma ii sheegta adigu yaa tahay?
Hooy, aniga waa taqaanaa xitaa hena bixi xaaladaada.
Fiican baa ii waran.
Warkiisii.
Alxamdulilah, xaalad.
Waa ladanaa, maasha Allah.
Haye, jawiga ka waran?
Jawigayga wallahi jawigayga
Briana waa caatooda ma aqaan, maxaa gashay? Dheyd maa gashay?
Dhaayad ma galana, dar Ilaaha dhaayad u gale.
Maxaa dhacay?
Ninka inuu isoo wado wuxuu keenay guriga naagtiisa.
Guriga naasigu keenay oo muxuu kaaga soo doonay?
Qabe.
Muxuu kaaga soo doonay?
Kaa soo doona maxay tahay? Waxbaa isku hagaagi waaye marka.
Oo wax maxaa kaa ku geliyay guri Ikrama dhaa ninka?
Hadduu waxba haysanin Naashtaja ninka waa jecla da waxba haysanin jidka ma dadka ma isoo dhacay.
kula qabo. Ayaa ninka ku Ninka inta ka weynaaye.
Ma ii tugsada. Fiiri, maya, ninka adi wuxuu isku soo aadsanahay ani naagtan weligay eley mala joogaayo iyo cunuga dhashana miihiye.
Asaga adaa ku keena guriga, adaa ku keena naagta korsaar kaaga soo dhigo, laakiin adiga intaad tagtay korsaar maaha ku noqonin naag waxa korsaar.
Anaa dhaamay inaa korsaa mideeda waa ku faraxsanaaba inuu ii keeno, xitaa haddii wax u dhow xitaa guriyaa lii helin yaa liiga bixinin.
Walaale maxaana ayaa maxaa ku dhacay?
Naagta waa neceb tahay, ayadana waxaa waaye mid oo iska maskiin waaye.
Idaaba rabaaba guriga inaa ka saaro, gurigaasaaba lahaana, guri kaleeta iyo qarashkiisa iyo ka fikir iyo alaab nuuc dhig iyo waxaas maxaa
Ma waa dabada ma lagu maray?
Maxaa Maxaa la ii maray?
Soo kuma ogeyne. Ma naag kaa weyn gurigeeda lagu geeya, waa ku safarsantay, weliba ku safarsan tahay, hadiya ku tahay.
Naay, dhegeyso.
Na waa
I dhegeysaa ku dhahay, dhegeyso.
He.
Wax meel waxaa maqli jiray meelaa robroob maigu helay kori hoos daa guri dejin lahaa. Mar kasta naagtiis waa ka walwali lahay, ninkaa qabo talo muxuu siiyaa. Hadda hoo xaaladooda dhan waa u jeeda, sida runta u daawanaya, siday u nool yihiin, sida ula dhaqmo, waxa uu siiyo, waxay xirato, waxay cabto, wax kasta hadda waa u jeedaa.
Naagta xaalad gal. Ninkaas ay ka dhexeen naagta wax xidhatay, wax xidhato maxaa kaa galay?
Ninkaas hata waa naga dhexey, laakiin maba naga dhexeyn doono maaho, tishaa meesheeta ka wataay. War ii dhammaantiis intaa iga dhaaf.
Sawirta.
Naag kaleetan wuu qabo mogti.
Tuu saddexaad.
Afar ilaa u baneeyey, mid kaleetaa boos kasii
Waa macnaa inta ka badan waalta ku qabsan, waa ku xiran walaal.
Laakiin taas kaleeto hadda ani xogteedii iyo waxeeda ma bahayo mogti.
Ma ninkii Haye.
Waxay nolol iyo geeri iyo wax ka dhadhexey hadda ma ogi. Tanaa hadda ujeeda ani, tanaa hadda muhiimadeeda ee teebo.
Hay tan maxaa ku Walaal macaan, waxa soo wadadaya wiil waaweyn.
Inaan arko tan inaa ninka
Naagta guriga ugu tagtay, aa ku soo qanacsan tahay, ku safarsan tahay, walaal maxaad damacsan tahay?
Naagta ninkiinaa ka furaa damacsanahay, ninkiinaa keligee yeeshtaa damacsanahay, waxaa kaloo damacsanahay naagtan balaayo oo la sheega oo warkeeda ayna iyada laftirkeeda xitaa daaqada inaa ka saaraa damacsanahay. Maxaa damacsanahay?
Hadda meesha kaa rabay aa imaada, ani wax kaa fikiraya moogtahay, guriga iskaga noolaanaysa, xoolanimo, doqonnimo ku noolaanaysa umaleyna, laakiin hadda naagta bixinaysa sida wadada ugu fiican aad taagan tahay.
Nacasnimadaas hata anima igu ogid.
Maanta waa fikirsanaa, maanta dhan waa yaabana.
Mideeda kale naagta waxaa la yidhi islaanta sodohdeed waxay ka sheegay sadee aragtidaa ku dhehe, xitaa adoo naag ah xitaa ma damcaysid naagta inaad la saaxiibtid maya, dabcigeeda iyo sodohdeed waa ceebtaada Ayadaa keensatay.
Naagta waa naag. Basari basari miya? Araajo miyaa naagta?
Iyada dhanba horta sibaaba iskaga daba soo socotaa, ma aqaan ani.
Waxaa iska isheeda ku dhaco.
Boqol maa iska celiya inaad kusoo duufo.
Qof nool ku dagaalamaayo.
Ayaana iska Meesha xaalada
walaal doqonnimada armay miskiinimadeeda walaal macaan ishiisa kaa soo baxda hadday ku dagaalamayninbo.
Hadday miskiintaa maxay nin oo shabeel naagooda u guursatay oo maradii arka oo maradiisa tahay, nin maskiina guursan leed ayada camal oo meel iska fadhiisanayo, salaamu calaykum xitaa radinaynin.
Ayaanu gacan ka ayaanba ogeynbo haye.
Marka xaaladaas iskaga jira, caatada saasaa ii keentay dhaayad oo dar Ilaahay ayaa ku jira.
Adaa dagaal ku jirta waa macana, maxaa catoos ina cayishido ballaartido farxadu bashiyada ahayd, adaa dagaal ku jiray.
Nin dagaal ku jiro oo furunta taagan, nin furunta taagan oo dagaal ku jiro maba wax maba ka daadagaanbo.
Haye.
Saas qoryo noqonaa mar dhawaan anoo saas ay Ilaa ninkii uu baxo oo iyo naagtaas ee baxdo oo ninka keliga yeeshto oo boqorada la iga dhigo, ma soo naaxayo mana ii tooseyso.
Bismillah, saa qurux badan tahay. War wax fiican.
Xaalkiina kale waaladantii maaha.
Alxamdulilah fiican, balsuwaan shaahi biyo ku keen warab ku daaliye walaal macaani.
War miigu daalanine, orod.
Haye xaaji, ii waran.
Maasha Allah, jawi degan.
Ayaamahan dadka istaagtaag le, macnaha xabad kala barat.
Aniga?
Maxaa dhacay oo cadsan tahay?
Mase u dhisneen.
Xagga u socotaa? Iska daayo.
Banaanka u socota ma jiro.
Haye.
Laatin soo jirtaan ratinta ay baahan macaanay.
So timaad tinta kale oo dadka akhwaanta ah la jiminta khatarta u jirta ciyaaryaha u jirtaa soo ina naqaymad.
Saana jecla, saana jecla, asaa miigu jeclido.
Bismillah, hada xataa meel arko waxaa leeyahay ninka raxmeeyo waa ma jeeda, ciyaarsii waa ciyaalka xaafadda waa leeyahay nin iska dhig mas-uul ah oo wax iga cun.
Ii sheeg, soo jirtaa.
Caadi waxaa dhala timaa dhasin.
Dhulka?
Dhulka haa.
Maga carartaa?
Soo carara farxumaana ku qaatay hore. Dhegeyso, dhegeyso, wara ku hayaan.
Warna.
Gabadhi walaashahayd, gabadhi walaashahayd Sacdiyo.
Haye.
Baryaa war ma ka haysaa? Baryaa lama arkay. Inta aad magaalada ka maqantahay?
Abaayo, wallahi way joogtaa.
Walaal macaan, magaalada wax kama maqli ma garanaysaa?
Maxaa maqashay?
Wax maqlahay inaan lala guursaday oo ninkeedii naag la guursaday.
Haye.
Ma fahanti? Maxaa waxaa ka maqashay?
Waxaas waxba kama qalin, laakiin adiga waxaa kusoo sheegay.
Waxaas daaday horta magaalada, waxa magaalada dhanaysa maraysa kule xaawil dumar la ii sheeg, ma fahanti? Ilaa dumar la sheekaystaaye.
War walba gurigaan kugu imaanaaday.
Yah.
War walba gurigaan kugu imaanaaday.
Bismillah raxmaan, soo moogid bartarkii warka inaan nin fadhiyo.
Ah, waaya.
Midka walaasha waa ogay doqon waa waxaas camal waa lagu socodsiina, meesha loo jiido waa u jiidmaysaa, ma fahanti? Waana aaminsan 100% inaa lala guursaday oo ninka naagka ka daba keenay oo tustaxaato afar laga daba keenayo, fahanti? Laakiin adiga walaasha ma ogid miyaa walaashaas? Waxaa waa fiican xataa ma tiri walaasha doqon tahay adiga ma faya waa kasta waa.
Waxaas dhan maxaa kaa galaaday?
Waxay ka dumaashada waa ka damqana, waa ka naxa.
Ya.
Waa ka naxa dumaashada, waa in la guursan ma rabi, ani la guursan ma rabi, walaashay la guursan ma rabi, dumaashadii soo kale.
Aniga waan la guursan mare, laakiin arrimahaas inaan dhex gashid waa laga qurux badan yahay.
Dumaashada meel lagu haysto, dumaashada meel lagu haysto oo la leeyahay waa la guursaday ninkii naagta la guursaday, miyaa dhegeysana? Soo dadka celiya maa maxay ka xataa dhawd list.
Kaalib, waxaan ku weydiin rabaa, adig maxaa akhbaartan ninka qof guri kugu keeno?
Akhbaarta waxay ii keenta ka baxdid.
Ani adiga baa guriga wada joogno.
Walaasha lala guursaday.
Ciddii kuu imaaday waxaan kuu soo sheegtay ma ii sheegi kartaa adig?
Iska dhaaf, wax dumar aan ii sheegay.
Bise ka bax marka, iyada nolosha soo dhisanaysa iyada u taalaa, ma aha haddii inaad daba
Walaasha inay dhiban tahay, dulman tahay, xanuunsan tahay, warki maysid meesha qataar tahay.
Ma ii soo dacwootay?
Ma ii imaado.
Walaasha ka warhaysid waa dacwo bis maahan.
Ya.
Dadka walaasha waa ogtahay xoogaa dhimadhima, waa fahmaysaa.
Dhibadhima waaya.
In wax u naxariistid oo ka warhaysid oo la ogaatid oo la socotid oo ninkeeda seediga ay kaa boqo.
Oo hadda waxaa keentay walaashay inay Dhegeysadee, oo hadda waxaa keentay ma inaad walaashay caasho dhimadhima aa ku tilmaanto?
Walaasha da la guursa kole dhimadhima waay, naagta loo guursana.
Maya, no, iidaa taqaana sababta inay ogeynaa laga yaabo.
Dadka waxa u malaynaya walaasha araajo waa malaynaya.
Sheekada. Ya.
Araajo waa malaynaya xilli naagta loo guursado.
Waxaa rabtaa intaan ka badan macaan.
Maxay indharbaaxani?
Kaa kiciyay su-aalaha ku weydiinaa.
Haye.
Waxaana war ah yaa guriga.
Hadda maanta waxa keentay waxa socotid socotid ba ay dharbaaxtid oo waa jirta inaad dharbaaxtid, soo ma?
Yaa kaftan waa inuu igu qaado adama ku dharbaaxi karaa dhawankan quruxda badan.
Walaalay u aragtay walaalka meesha buu joogaa, laba jir ah waay hadda waci karaa.
Walaalka?
Saay saay waa walaalka fahamsa. Midda kale, adiga walaashada kuu sheegay oo ku dhaa walaasha doqon waaye, ninkeeda ma dhacsan kartee, u dhici oo ninkeeda la hadal oo sidigaa la hadal oo maxaa jira soo wataa ku dhahay, ma dharbaaxani, ma dharbaaxi, ma anigu soo noqonay.
Su-aalaha ku Midaa kuu sheegaa
Inaani adaa iga celisid. Jazaaka Allah khayr, walaashay is ogaatay dhibaatada haysato in ay ahayd, fahmaysaa? Laakiin ani dharbaax ma ku dharbaaxaayo, ma ku feeraayo, lagu waajibta ma ahayn.
Adi arrimaha walaashays ay meeshan noogu keentay.
Xaaji, dhegeyso.
Dee meeshaas noogu keentay aniga.
Hadda walaasha aniga dumaashada waa meel fog ma jiro.
Haye.
Fahmaysaa? Waxaa soo maqlay oo Maxamed suuq ku jirta haddaan kuu sheegay, xumaanta maahan. Ana dumaashada ka u naxaya u naxariisanaya inaad la guursada ma rabin, ma fahat? Haddaba dhacdaba la guursadaybo, adiga waxaa la rabay inaad seedigaan la hadashid oo dhahay: "Seediyo, waxaa soo maqlay, maxaa jiro? Maxaa ka jiro? Ma been baa, ma run baa?" Ma fahat? Aniga og dumaashada miskiin waayo.
Haye.
Haye, ma soconaysa waaye he.
Bismillah, mas-uuliyaddaas dhan walaashay hadday wax ka khaldamaan qofka usoo sheegayso.
Goorma ka saxay? Goorma u sheegay? Goorma ka saxay?
Maaha haddii inaad warna banaanka kasoo maqashid aad ila yimaado meeshaan noogu keentid.
Waayahay, ayada ma doonaa, ayada ma u sheegi lahaa warka.
See ugu doonane?
Xaaji, walaal, waxaan ku salaamaya kulli waxa maqli.
Kaale baadi, kaale kaale.
Sacdiyo.
Fiican.
Haye, horta waxaa waaye intaan aan ku keenay si aan kugula hadlo jawigan degan quruxda badan lehna aan dee u wada qaadano.
Dalxiisaa ku geynaa u dhahday, inta ma ahayd dalxiis.
Dalxiiska horta waxaa ka horeeya Dalxiiska waxaa ka horeeya inay niyadaadu caadi tahay, ado aad jawigaagu degan yahay, maskax degan aad dalxiis aad degan.
Mase inaa wada hadalnaa rabtay?
Laakiin maskaxdaada hadday xoogaa wax unta shush ku qoran yihiin, dalxiis walba lagu geeyo kuma
Tashuush ma ku furna maami. Aniga gabadha waxaa ku dhahe gabadha ma fiicna, laba naag oo laisla qaba inay guri isla joogaan, ayadina waa bixise. Hadda aniga tashuush ma igu jiro.
Taas waayo waxaan rabay inaan kaala hadlo.
Waayo horta hal waxa niyadeyda kaala hadlo.
guriga
Tashuush hal mar uu igu jiraa oo waxas weligee misdheeni naagu kula guursanaa maami, laakiin way dhacday, waxaa calafaa qoran, ma fahanti? Calafki maadaamuu dhacay, dee ani ma celin karo calaf. Laakiin hal waxaa jirto, niyadda waa iga jabta horta, waa taa ogeed, waa isku dhex qasmada, waxaa sameeya xataa waa garan waay, laakiin hadda caadi ah.
Horta dhegeyso.
Inaa isqadarinaa leenahay markaan.
Yes, horta dhegeyso Sacdiyo, maxaa la yidhahdaa horta dulqaadka qof walba Ilaahay baa xawaa u kala dhaliya, iyo samirka iyo garashada iyo aragtida intaba Ilaahay baa dadka u kala dhaliya. Horta intaasina waxaa waaye Ilaahay hadduu kugu galladay, nimcooyinka Ilaahay bay ka mid yihiin, waa kaaga mahad celinaya.
Isku
Sometimes dad baad waxaad arkaysaa wax yar adigoo aad ku taagatid ama wax yar qalad gashid oo dee nolol iyo waxyaabo badan u burburinaya ama dee dhiig u gelaya. Dee horta garashada inta waa Ilaahay baa kuugu dheliyay. Ana waxaan rabaa maanta ka dambeyso ee gabadhaas gurigeeda ku noqoto ay ku noqonay, hooyana ayadaan la dejin raba, waa inaan la dejiyaan rabaa.
Way Noqotay waayada soomaha.
Yaa ayada way noqotay, dee gurigeedii ku noqotay, toos dambeena usoo soo laabanaynin macnaha.
Hooyo maxaa ula dejinaya marka?
Hooyana waxaan rabaa inaan la dejiyo.
Waay?
Xaggaasa inaan geeyo rabaa oo ayada ay la joogto oo ayadana adiguna jawi degan oo xoogaa muddo aad iska nasatid, fahmaysaa? Wiilkaasi guriga qolkii kale waxaa waaye qol geesaa bannaan, xataa qolka geeska xataa waxaa waaye haddii Evan ay degayso hooyo ha degto, haddii kale wiilkaas qolka ku jira ha iska baxa, idii hooyo saddexdooda qol ha iska jiraan, soo maha?
Haye.
Gabadha kale oo adeerkay dhalana ayadana inaan maxaa yidhahdaa guriga meelo kale iska geeyo ama aan si u sameeyo ama iska celiyo xataa aan dhaho iskaga laabo waddankaaga.
May gabadhaas- May Gabadhaas maskiin waay maama, iska daa, waxbaa celin.
Waxaan u caawinayay intaas ay horta.
May iska daa, adeeraa dhale.
Adeer waxba aan haysanin, adeer waxba aan haysanin.
Haddana qof oo maanta noo soo safriya haddaa dhahno waa burinaynaa, ceebay nagu tahay, labadeenaa guriga iskale, ma ogtay?
Yes, ayadana guri kale gooni inaan u aan dejiyo, Guri kale gooni.
Marka ayaana iska joogto. Laakiin hal codsiyaa qabaa, aboo macaanow, naagtan waa guursatay, laakiin dambe naag kale saddexaad hayla guursan.
Anigana markii hore buuqii iyo qayladii iyo waxaa waaye dee xoogaa.
Tan weyn dhacday hadda.
Way dhacday,
Laakiin mar dambe naag ha ila guursanin. Ani naag iyo waxaas iyo muu dul qaadan karin.
Diyaar waaye, mana dhacayso mar dambo.
Sax.
Gabadhaan aan qabana mar dambe iskuma imaanaysin.
Nooca miya?
Maxaa kale?
Ya.
Maxaa kale?
Nooca soma.
Noocee ah?
Telefoonka maxay ku dhegeysan?
Na adiga ninka wakiil maa ka tahay?
Sacdii aniga iusanno, please.
Telefoonka aad kala hadlaysa.
Haya, agtaada ma kaaga hadlayo.
Waa qaldan tahay. Waxaan la kaaga joogo waa xaaskayga. Gabaraan shukaansanayna, gabaraan la baas.
Telefoonka ma qabat marka.
Waqtigaaga anaa kuu imanaya, taleefonkaaga waan arkayaa, jaanis aan ku qabto ma hayo.
Hataa ma jawaab weysid.
Ma ku jawaabayo.
Way telefoonka ma iga qabat marka.
Gaadaa raahiya.
Garan maxay tahay?
Gurigaaga tag. Waxaa la taaganaa aan la fadhiyo waa xaaskayga. Hadal iyo baqbaq ma rabo.
Si saadana u sahlanaysa adoo telefoonka iga dhegeysan.
Soco, meelaan leedahay, gurigaa leedahay, gurigaagaan kugu imaanaa.
Okay, 30 second baan ku sugaa. Haddii imaan weysa aniga adiga noo taallaa. Loo gooyay.
Hid what is that? Sorry, karaali noqo.
Dhib mala, dhib mala, caada waxaas.
Dee waxaa waaye waa mahadsan tahay, qalabkeedana kuma raacayo.
Ani agtaada inaan kaaga hadla ma lihin. Haya, hadda maa dalxiiskan geysiga gaariga ah.
Niyadaadu nadiif ma tahay?
Haa, nadiif way tahay. Waxaa iska daa hadalkeeda, caadi waaye.
Maanta anaaba gaari wataba maanta.
Yaa ku siiyey?